Odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay leeyihiin milkiyadda dhul ku yaala xaafadda Carafaad, kuwaasi oo dowladda federaalka ugu baaqay inay soo farageliyaan. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Guddoomiyihii markii la weydiiyeyna oo yidhi qaladaa dhacay, hanti intaas leeg inta la baabaashay in la yidhaha qaladaa dhacay waa dhibaato. Waxaan u malaynaa guddoomiyahaas asaguna xilkiisiioo ku waayey, waan uga baxay meesha. Waxaa ku xigay oo hadda haddana aan goobjoog soo ahayn dhul ku yaalla Ex Control iyo Tareedishe in guddoomiye kale oo jajabshay oo markii dambe la weydiiyeyna oo yidhi qaladoo ku dhacay, asna xilkiisiioo ku waayey.
Baaqan ayaa ku aadanaa go'aan dhowaanahan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaa oo ahaa in la burburiyo dhul ku yaala xaafadda Carafaad, islamar ahaantaana ay ku sheegeen maamulka gobolka Banaadir inuu yahay danguud. Odayaashan oo u cawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid waliba oo wax ka qaban karta ayaa waxa ay sheegeen in lahaanshaha dhulkaasi ay sheegeen inuu yahay mid ay iyagu leeyihiin. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlaya Nabadoon Yuusuf Maxamed Macalin, waxauna yidhi:
Dowlad wax waa dhistaa, wax ma dumiso. Dhulka sharci baan u leenahay, annagaa iska leh, waraaqihiisii baan haysanaa ilaa Maxamed Siyaad Barre. Intii qofoodoo sii kala gadatay waraaqahoodii baa lahayaa dukumentiski. Waxaan rabnaa dhulkaanu dukumentiskayno in la xaqiijiyo, la baaro, nagula qanciyo. Haddaan annaga lahaa wayno, dowladdu dhulkoo dhisan ha degto. Dowladd wax waa dhistaa, wax ma burburiso. Dhulka in la dumiyo, dadka wixiisana lagu dheelana, annaga dowlad ka sugi mayno. Dowladdu waa dowladdayne. Marka inay shacibkeeda qanciso, inay mataqaanaa dukumentiska dadka ku qanciso, dukumentisaan haysanaa. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda la doodno, haddaan sharci u leenahayna ay noo ogolaato. Waxaan si gaara ula hadlaa duqa magaalada Muqdisho, dhulka asaa mas-uulkaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Cawil Sheekh Maxamed oo ahaa injineerkii howlwadeenka ka ahaa dhulka.
Umbersone shakhsi ahaantaydu ninka hor istaagay guddoomiyaha anigoo dukumentigii gacanta ku haya aniga wey. Nin 70 jir ahaan ahay, waxa weeye dukumentiga guddoomiya fiiri baan idhi. Wuxuu yidhi dukumentigaaga ma fiirinahayee, orod iga tag buu yidhi. Waxay kaloo maantay aan la arag oo la maqal, waxaa lagu amray jenaraaladii buu amar ku siiyey in aniga maxbuus layga dhigo oo baabuurka lay saaro 12-ka maalinka o dhan. Guddoomiyuhu waa i wareejinayey. Waxaa ka mid ah saraakiishiisii baa amarka isagaa baxshay. Mobaylkii baa laga qaaday oo dukumentiga baa laga qaaday. Dukumentiga ilaa hadda waxaa haysta Maxamed Xuseen baa haysta. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha. Annagu dhulkaas arrimihiisa wax badanaan ka soo ogeyn, isagoona warsan guddoomiyuhu uusanna dhihin war dhulkaani muxuu yahay, oonan maalin is arag oo aanan yacnihi qof annaga la mida oo dhulkaas uuna kala hadlay ina jirin, ayaa waxaa dhacday nasiib darro. Waxaa dhacday gubernatorihii gobolka, guddoomiyihii gobolka, inuu maaragtay fulin ugu sameeyo meeshay rabto oo kale ha ka timaado. Dhulkaasi waxa weeye dukumenti sharci ah, dukumenti sharci ah oo waxaan u haysanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay. Ninka la yidhaahdo Jamaal, ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi beentood waaye, beentood waaye, beentood waaye, dhulkaan ma leha. Waxaan leeyahay beentiis waaye, beentiis waaye, dhulka annaga iskale.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Jibriil Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Abuukar Mursal oo ka mid ah milkiilayaasha dhulka.
Warqadda hubinta buugga dowladda inuu ku jiro dhulka ee Cumar Tugumbo, sabarloogo, risiid ilaa aatooyin fara badan. Markaa waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolku dhulkaas waxaan maqalay inuu intuu tegey uu yidhi hala jebiyo meel boqolaal kun oo dollar la geliyey oo la dhisay oo dad hantidooda si sharciga ku iibsaday ay dhiseen, inuu yidhi ha la burburiyo, dhulka ha lagu daro. Waxaan leenahay guddoomiye, dhulkaas waxa waaye wax hubso, dukumentiyadiisa arag. Haddaan yeelan weyno qaado, sidiisa ku qaado, sidiisa ku deg, malaayiin dollara la geliye. Haddii kale dukumentiyadana fiiri, dhulkaas haddaan yeelano faraha noolaga qaado.
Waxaan codsanaynaa in macnaa dhibkaas naga dulqaado guddoomiyaha oo degmadana soo weeraray, waraan noo keenay. Guryagaas sharci u leenahay, annaga iska le, annaga dad ma boobno, guryagaas sharci waaye, waa leenahay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay nimankaas na soo weerareen naga harmariso.
Maadaama ay horey u sheegeen in maamulka gobolka Banaadir horey uu u burburiyey dhulal kala duwan, islamar ahaantaana uu ka bixiyey raaligelin.
Sheegayna in lagu qaldamay, tanna waxa ay baaqa ugu dirayaan inuusan noqon dhulkan kaasoo kale. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.